إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, quluubta ibni aadamku waxaa ku dhaca cillado iyo cudurro ku sababa inuu qalbigu bukoodo. Marka qalbigu uu bukoodana, xubnaha kale ee ibni aadamka jidhkiisa ka mida ayuu saameeyaa. Xubnaha qalbiga xanuunkiisu uu saameeyana waxa ugu weyn xubinta la idhaahdo carabka. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku taalla waslad, haddii ay caafimaaddo ama ay wanaagsanaato, jidhka oo dhami uu wanaagsanaanayo. Haddii ay xumaato oo ay bukootana, jidhka oo dhami uu bukoonaayo. Xubintaasi waa maxay? Xubintaasi waa qalbiga baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha rasmiga ee qofku wax ka arko, xumaha uu ka dareemo, wanaagga iyo samahana uu ka dareemo, waa qalbiga wey. Indhaha qofka ku yaalla xaqiiqatan kuwa u kala tusa saxa iyo khaladka maaha. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu caddeeyey: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Mala'a indhaha wax lagu arkiyo aragga. Markuu Ilaahay ka warramayay qoomka leexday ee duloobay, waxayse la'yihiin buu Ilaahay yidhi oo ay ka indha la'yihiin quluubta laabaha ku jira baa nebigu yihi alayh salaatu was ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Laakiin waxay indhabeelay oo ay ka indha la'yihiin quluubta laabaha ku jirta buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qalbigu markuu bukoodo, xubinta layaabka badan ee carabka la yidhaahdaana way bukootaa. Carabku waa xubin haddii la kaantaroolo oo lagu kaantaroolo Ilaahay cabsidiisa, daacada iyo xuska alleh, xubin waxtar weyn la weeye, saameynteeduna ay badan tahay. Haddii hoggaanka loo sii daayana, waa xubin halaag iyo baaba sababta weeye. Nabigu calayh salaatu wasalaam Mucaad muxuu ku yidhi? Kuf calayka haada, kaa iska qabo baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam carabka. Faqaala Mucaad radia allahu canhu: waina lamu'aakhaduuna calaa ma natakalamu bihi ya rasuula Allah. Miyaana lagu xukumayaa oo miyaana loo qorayaa oo na lagu xisaabinayaa waxaanu ku hadallo? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa Calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, hooyadaa ku weyday, dadka miyaa naarta loogu ridaa madaxyadooda ama wejiyadooda ama sankooda miyaa naarta loo geliyaa? Waxay carabadoodu kasbadeen mooyaane wax kale miyuu naarta geliyaa? Marka carabku waa shay hadduu khayr kasbo iyo xubin hadday khayr shaqaysato saameyn weyn ku keenta qofka noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba. Haddii shar lagu adeegana saameyn weyn ku keenta qofka noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu la hadlay. Wuxuu nabigu ku dheeraaday oo aada u cusleeyey qofka muuminka ah in laga been abuurto iyo markhaatiga beentaa in la furo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay xanta iyo dhibta ay leedahay. Saxaabada rasuulka saxaabi ka mida baa wuxuu yidhi, in kaana fiihi maa aquul maa taquul. Wuxuu rasuulku, in kaana fiihi maa aquul, waxa aan sheegayo haddii uu qofku ku sugan yahay ka waran. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, in kaana fiihi ma taqulu faqad ikhtabtah, wain lam yakun fiihi ma taqulu faqad bahadtah. Wuxuu rasuulku yihi, waxaad sheegayso qofku hadduu ku sugan yahay waad xamatay oo uu kaa maqan yahay qofkii. Haddaanu kuma sugnaynaba oo waxaanaad ka sheegaysana aanu ahaynba waad ka been abuurtay baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed cilladaha qalbiga ku dhaca iyo xanuunada qalbiga ku dhaca saamaynta xubnaha ugu badan ay ku keenaan carabkaa ka mid ah. Carabkuna waxyaalaha lagu halaagsamo aakhiru zamaankana dhibta soo jiida ayuu ka mid yahi. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen carabku waa aalad, hadba wixii la baro ayuu la qabsadaa. Haddii cayda iyo fadeexadda dadka iyo xanta iyo isku dirka iyo xumaha haddii la baro, xataa hadduu masaajid jooguu salaad sugayo shaqadaasuu qabanaya, maxaa yeele wuu la qabsaday. Haddii Ilaahay xuskiisa la baro, istikfaarta iyo dembi dhaafka la baro, daacada iyo wanaagga la baro, Qur-aanka akhriskiisa iyo ku-xidhnaanta Ilaahay la barana, sidaasuu ahaanayaa xataa qofku haddii miyirkiisu tago oo aanu miyirkiisu joogin. Waxay a'immadu sheegaan culammada qaarkood oo xanuunno waaweyni ku dhaceen oo koomo u galay oo miyirkoodu tegey inay xadiidka nebiga calayh salaatu wasalaam carabkooda ku hayeen, ayagoon garanayn cidda ka dul hadlaysa iyo hadalka lagu leeyahy midnaba, ayaa si allaa shucuuri ah, si aan dareen lahayn ayuu carabkoodu wixii uula qabsaday ee ugu badnaa uu waxa weeye soo celiyey. Waynaga aragnay dadka qaarkood oo markay sakaraadayaan aan shahaadateynka loogu taag helin, inuu ashahaato xataa aan la qabadsiin karin, maxaa yeelay carabkiisa ayaan la qabsan markuu xoogga ahaa ee waxa weeyaan uu markaa waxa weye talinaya. Carabkaaga dadka muslimiinta ah ha ku dhibin, fitnaha ku abuurin dadka muslimiinta ah dhexdooda ka dhacda oo laga yaabo inay kalifto inay dhiiggooda shubto amaba ay adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay galaafato. Carabkaagu fitnada ayaanu ku horseedin. Waanaad carabkaaga kaantarooshaa oo waxa ka soo baxaya aada xisaabisaa. Caalimkii weynaaye la odhan jiray Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah ayaa laba nin isula yimaadeen. Markaasuu u garnaqay, kii garta lahaa buu garta siiyey. Markaasaa wuxuu ku uhi kii gardarnaa ee garta laga helay, wadiga eexatay buuhi, dulmi baanad igu xukuntay. Markaasaa wuxuu yihi imaamku, hadalkaa igumaad tidhaahdeen ama hadalkaasaad igu tidhi, iyadoo 40 sannadood carabkayga aanay kelmadi ka soo bixin, hadday ka soo baxdayna waxaan Ilaahay hortiisa kaga jawaabi lahaa ayaan diyaarsaday buuhi. 40 sana erey walow igu hadla aan ku hadlay waa ii xisaabsanyay buuhi. Ilaahay agtiisana waxaan ka odhanayo marka layga weydiiyo way ii qorshaysan tahay oo way ii diyaarsan tahay. Waxaa laga yaabaa maalintii inayn intaasoo goobood fadhiisanno, intaaynu nebiga ku sallinaa inay yar tahay calayh isalaatu wasalaam, intaan Ilaahay xusnaa inay yar tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hadhiyo habeen fadhiyo baraha bulshada iyo social media uu fadhiyo, carabkiisa waxa ka soo baxaya 100-ka kelmadood ee carabkiisa ka soo baxa mid waliba Ilahay inay ka cadhaysiinaysa subxana wa tacaala.
Maalintii oo dhan 24-kaa saacadood intuu hurdo mooye inta kaleba Ilaahay cadhadiisa ayuu meel ku urursanaya subxaana wa tacaala, oo uu kaydsanaya, u shaqaysanaya, mana xisaabtamayo. Yowman ma maalin maalmaha ka midana adduunyadan uu ka tegaya isagoon wax talaa laga weydiin, isagoon wax digniina la sii siin, isagoon ka tabaabulshaysan oo aan la odhan waa lagu kaxaynayaa tabaabulshayso. Guri adduunyadan waa meel aad ku joogto kumeelgaadh, digniinna aan lahayn weliba marka laga kaxaynayo. Guri kiraa imika haddaad gasho, ruuxali hadduu u baahdo uu kuu digaya, wuxuu ku leey gurigii waan u baahday, xamaanta ka ururso. Adduunyadu sidaa ma aha, waa gurigaa aadan lahayn ee lagaa kaxaynayo oo kale oo laakiin aan dignin lahayn. Ma adigoo masaajid fadhiyaa lagu qaban? Ma adigoo goobaha xunxun ee Ilaahay nacdale, Ilaahay necabiyey ku sugan baa lagu qaban? Ma adoo khayr faraha kula jiraa lagu qaban? Ma adoo shar walaaqanayo, ummadda isku dirayo, ummadda isku dhufanaya ayaa lagu qaban? Mid aad garan kartaa ma jirto. Ruux qoran kara xaalad noocaasaa laygu qabanayaana ma jiro, laanna khawaatiimta iyo qofka waxaa loogu khatimaya waa arrin haybi ahoo maqan oon cidna aanay ogeyn. Waliajli hada baa Nebigu sala Allahu alay wasalam ku ducaysan jiray in Ilaahay ugu khatimo khaatimada wanaag. Waana ka Rasuulku inoo sheegay yihi: inama alacmaalu bilkhawaatiim, camaladu waa waxa loogu gebagabeeye un qofka, waa Rasuulku yuri sal alay slam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, dhibaatooyinka carabku soo jiida waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo mid ku mashquulsan dabagalka cawraadka iyo ceebaha dadka muslimiinta ah. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum, fainahu man ittabaca cawraatahum yatabicu allahu cawratah, waman yatabic illahu cawratah yafdaxhu fii beytih. Rawahu Abu Daawuud fii sunanih. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, waroy kuwiinaa carabka ka islaamayow ean iimaanku qalbigooda gelinow, carabkuunbuu ka islaamay walaakiin iimaankii iyo islaamnimadii qalbigiisa may gelin, dadka muslimiinta ah xamanina, ceebahoodana ha dabagelina. Ninka ceebaha muslimiinta dabagura iyo dhacdhaca muslimiinta iyo cawradooda dabagala, isagana Ilaahay baa ceebihiisa dabagala subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ceebihiisa uu dabagalana, Ilaahay wuu fadeexadeeyaa walow gurigiisaba ha dhex fadhiyay. Xataa isagoo gurigiisa jooga ayaa ceebtiisa Ilaahay bannaanka usoo saaraa subxaana wa tacaala. Sitru lmuslim, qofka muslimkaa ceebtiisa inaad asturtaa waxay sababu noqotaa Ilahay inuu ceebtaada asturo, haddaanay ceebtaasi ahayn miduu muslimiinta ku dhibaataynayo amaba uu ku yahay daaci iyo mid ku baaqaya oo la soo banbaxay oo muslimiinta ku aafaynaya oo ku dhibaataynaya, muslimiintana waxa weeye markaa ku luminaya. Taa hadday tahay, taa ciddii wax ka qabanaysa waa loo sheegaya, dadkana waa looga digaya. Laakiin ceeb isaga iyo naftiisa ku kooban, dembi isaga iyo Ilaahay ka dhaxeeya oo laga yaabo in adigu ku ogaatay, uga nasteexee, laakiin inaad faafisaha isku dayin. Nabigu muxuu yihi calayh salaatu wasalaam? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man satara cawrata akhiih almuslim satara allahu cawratahu yowma alqiyaama, waman kashafa cawrata akhiihi almuslim kashafa allahu cawratah xataa yafdaxuhu biha fii beytih.
Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muslima ceebtiisa astura, walaalkii oo muslima, Ilaahay baa ceebtiisa qiyaamaha isagana astura. Qofka qof muslima ceebtiisa dabagala ee baadhbaadhana, isagana Ilahay baa ceebtiisa kashifa oo fayda, walow gurigiisaba ha ku sugnaado, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aafooyinka carabka ayay ka mid tahay aafada ceebaha muslimiinta oo la dabagalo iyo qofka muslimka oo wanaag xumihiisa la faafiyo, oo ruuxu markuu fadhi kasta oo uu yimaado qofka marka khayr laga sheego, isaguna xagga sharka inuu ugu beydho. Intaasaad ka taqaanaa iyo intan kale miyaad ka taqaanaa? Sidii uu yahay qofkaasi raqiib qofka la daba dhigay oo isaga markaa waxa weeye ceebihiisa guraaya. Waa arrin khatara weeye, waana waxyaalaha ahlucilmigu ay tilmaameen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga markaa waxa weeye maaragtay sunadiisa kowniga ay ka mid tahay ruuxa waxaa sameeyaa in Ilaahay jala wacalaa cagsigeeda isagana uu ku abaalmariyo. Imaamu Shaafici raximah llah waa ka yidhi, haddaad doonayso inaad ahaato qof badbaaday oo nabadgalay adduun iyo aakhiraba, haddaad badbaado rabto, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakuluka cawraat walinnaasi alsunu, wacaynuka in abdat ilayka macaayiban fasunha waqul yaa caynu linnaasi acyunu. Haddii aad aragto, aad doonto inaad noqoto qof ku nool adduunyada wanaag, carabkaaga ha ku sheegin qof muslima ceebtii, waayo dadkuba carab bay leeyihin, adiguna wada ceeb baa tahay. Ishaadu hadday ku tusto qof muslima cawradii iyo ceebtii, waxaad tidhahdaa ilay dhowrsoonow, dadkuba indhaway leeyihin, dhammaantaana wada cawra tahay. Sidaa naftaada u wacdi oo u kantarool. Marka arrintaasu waa arrin markaa aada iyo aad u badan, wakti aakhiru zamaan oo adagna waynu maraynaa. Haddaad iminka aragto da'yarta badankoodu waxa iyo wax ka xun bay ku mashquulsan yihiin. Qof muslima unbuu daba socdaa, un cay unbuu soo gudbinaya, un ceeb buu soo gudbinaya. Qaar baa dumarkooda qaawan soo dhigay Facebookyada iyo meelaha ummadda, mid xun iyo mid wanaagsaniba uu joogo. Gabadh ay isqabeen oo xil isku lahaayeen oo Ilaahay isku asturay ayaa rag iyo dumar waxaa ka shaqeeyo badan baa ku jira Facebookyadii baraha bulshada. Ninkeeda wixii dhex maray ka sheekeynaysaa, wixii gabadhiisa dhex maray ka sheekeynaya. Qiiradii baa dhimatay iyo dadnimadii, damiirkii baa dhintay, iimaankoodii iyo islaamnimadoodii baa dhaawacday oo dhaawacantay oo burburtay, amaba laga yaaba inay meeshaba ka baxday. Qaarkood inaan islaamnimadii waxba ka haynin ayaa laga yaaba. Marka cawrat almuslim in la dabagalaa waxay ka mid tahay ciladaha qalbigu markuu bukoodo carabka ka muuqda ayay ka mid tahay. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم اجعلنا آمنين مطمئنين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وآمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى، واحقن دماءنا ودماء المسلمين يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.